Geedka dhagayaruhu waa ubax qalalan oo ka baxa geedka afka qalaad loo yaqaano cloves, waana midho cunistoodu ay xagga caafimaadka u fiican tahay. Wadanka ugu badan ee uu ka baxo geedkan dhagayaruhu waa wadanka Sinsibaar. Geedkani waa xanuun baabiiye aada u fiican, waxaana loo adeegsadaa daaweynta ilkaha. Sidoo kale waxaa daaweynta ilkaha ee geedka dhagayaraha si fiican loogu adeegsadaa marka uu ku jiro saliidda loo yaqaano iniogel oil, taas oo la heli karo iyadoo u samaysan qaabka kriimka amabase qaabka lagu luqluqdo oo kale. Geedkan waxaa lagu daaweeyaa xanuunka romatismka iyadoo la marsado xubnaha qofka xanuunaya. Sidoo kale geedkan waxaa loo adeegsan karaa haddii la qiiqsado amabase laysku shido oo biyo kulul lagu daro. Waxaa lagu daaweyn karaa samboorka iyo neefta. Waxaa kale oo geedkani uu dilaa bakteeriyada, isagoo nadiifiya nabarada iyo dhaawacyada iyo fangaska ku dhasha faraha lugaha dhexdooda. Cilmi baadhis la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in geedkani uu wanaagsan yahay amabase uu daaweeyo dheefshiid xumada, shubanka iyo casraadda caloosha. Waxaana ku jira geedkan maado u eg aashitada caloosha laga helo oo qayb weyn ka qaadata shiiditaanka cunnada amabase qaabka dheefshiidka ee qofka iyo la dagaalanka bakteeriyada caloosha ku dhalata. Cilmi baadhistan ayaa waxaa lagu ogaaday in geedkan uu sidoo kale daaweeyo unugyada kansarka ku dhaca ee ay ka mid yihiin kansarka ku dhaca sambabada iyo maqaarka, sidaa awgeedna loo adeegsan karo ka hortagga labadaasi nooc ee kansarka ah ee ku dhaca sambabada iyo maqaarka, isagoo sidoo kale geedkani ka hortaga cuntooyinka sumaysan ee kansarku keeni karo, calooshana ka sifeeya bakteeriyada xanuunada keeni karta. Sidoo kale geedka dhagayaruhu waxauu kor u qaada difaaca jidhka, isagoo ka hortaga in sonkorta dhiigga ay hoos u dhacdo, iyo sidoo kale isagoo ka hortaga xinjirowga dhiigga.